Bismillaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray, noogu deeqay diin dhammaystiran, laga dhigay muslin mabaadi rumaysan, wahuwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asaga mudan, in dembi dhaaf la weydiistanaya Allah asaga mudan. Marka xigto, agaasimaha Kalsan, madaxda Kalsan, shaqaalaha Kalsan, dunida meel walba ay ka joogaan ayaan salaamayaa, Allaha barakeeyo. Marka xigto, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ahlu towxiidka inaan la hadlo. Maalinka Talaadada iyo Arbacada waxay ku beegan tahay maalmo taariikhiya oo Islaamku uu sugay, kana sugan Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Jaanis weyn ayaa halkaa yaalo. Jaaniska inaan ka qaniimeysano, Ilaahay inaan ugu dhowaano ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Cashuuraa markaan wax ka ifino, asalkaydu wuxuu ahay waajib buu ahaa. Waa laga guuray, waxaa laga guuray maalinkii soomka la waajibiyey ayaa laga guuray. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 13 sano magaalada Maka joogay, 86 suuradood oo makiya ayaa ku degtay. Magaalada Madiina markuu tegay, qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa. Magaalada Madiina ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi galay, wuxuu helay yahuud ou sooman maalinka Cashuuraa. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa hada alyowmu aladii tasuumuunahu? Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Maxaa waaye maanta maalinkan aada sooman tihiin? Markaase waxay ku yidhaahdeen, faqaaluu, waxay dhaheen: haadaa yowmun cadiimun, waa maalin weyn, anja allaahu fiihi Muusa wa qowmahu, waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey Muuse calayhi salaam iyo tolkiisii, wa qaraqa Fircawna wa qowmah, Ilaahayna uu qarqiyey oo dunida ka qabtay daaquudkii Fircown ahay iyo qowmkiisii almala. Fasaamahu Muusa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay, yidhaahdeen, inuu Ilaahay u mahad celiyo, shukran liajli shukr. Fanaxnu nasuumuhu, annakana waxaan u soomaynaa bay dhaheen sidaa darteed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi: fanaxnu axaqu wlaa bimuusa minkum, Muuse annaka ayaa niga xigno, nigagana ooleysan, nigagana dhow. Maxaa yeelay Nebi Muuse calayhi salaam iyo nebigeyna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi walaala ayay ahaayeen. Risaalada iyo towxiidka iyo ummadda in la badbaadiyo, ay towxiidka iyo kitaabka iyo sunnaha lagu badbaadiyo, shirkiga iyo kufriga iyo maaragtay bidcada iyo khuraafaadka ummadda looga digo ayay walaalo ku ahaayeen. Ismasay labada nebi ismay soo gaarin oo isku qarni ma aysan ahayn, laakiin waxaa ka dhaxeeyey ummadda in la badbaadiyo. Maalinka Cashuuraa waxay u dhigmataa kafaaratu sanatin, hal sano uu dembi dhaafay u dhigmataa. Waxaan la hadlayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee muslimada, waxaan la hadlayaa wiil walba oo Soomaaliyeed ee muslima, cid kasta oo doonayso in Ilaahay uu dimi dhaafo. Soomku waxyaabaha uu la gooni yaha waxaa ka mida assawmu junna, ayuu nabigu sal alay wasalam yidhi. Soomku waa gaashaan, sida hubka maanta loo isticmaalo, sida gaadiidka buruufka iyo jaakaduhu ay madaxdu qaataan, ayuu soomku wuxuu u yahay gaashaan, naarta ayuu gaashaan ka yahay. Ruuxa markaa soomka joogteeya dibidhaaf buu helaya. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi min xadiis Muslim, Bukhaari: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illahi ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaar. Ma jiriyo addoon soomaayo maalin Alla dartii u soomaayo.
Maalinka Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa wejigiisa naarta. Waa hal maalin oo Ilaahay dartii aada u soomto. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaahi bacad allaahu, ayuu leeyay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Bukhaari. Idan marka soomka Cashuuraa la soomo ay ku beegan maalinka Arbacada wuxuu u dhigmaa kafaaratu sanatin, hal sano ayuu u dhigmaa oo dembi dhaaf. Ka waran, walaashay muslimadda ahay, hal maalin oo Soomaaliya aada joogto ay 13 saacadood iyo wax daqiiqadooyina ay aad ka tagto cunidii iyo cabidii iyo gogoshii iyo fadhukudirirkii iyo laqwigii iyo beyntii, ee maalinka aada sunnooyinka badiso, Qur-aanka aada akhriso, sadaqaadka aada la timaado, Ilaahayna aada u laabato, ka waran? Wax badan baad ku helaysaa. Maalinka ee in maalinkaa keligeed la soomo, saxaabadu war bay ka keeneen. Waxaan rabnaa hal maalin oo qura inaan la soomin. Maxaa yeelay saxaabadu maalinkan war bay ka keeneen. Maxaana yeelay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tababaray dhaqankii Yuhuud iyo dhaqankii Nasaare xilligaa ka jiray Daa'if iyo Maka iyo Madiina. Ayuu nabigu sal alay wasalam saxaabada ayuu u dhaliilay, wuxuuna u ammaanay dhaqanka Islaamku uu la yimiday. Gaalada dhaqankeedana lama ogola. Saxaabadu waxay leeyihiin: xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama saama yowma Cashuuraa wa amara bisiyaamihi. Xilli nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu soomay Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, amray in la soomo, ayay saxaabadu war ka keeneen. Waxay dhaheen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, suubanow, Nebi Muxamedow, Nebi Allow, innahu yowmun tucadimuhu lyahuudu wanasaara. Maalinkan waa maalin ay weyneeyaan Yahuud iyo Nasaaro. Madrasadaadana waxaan ka barannay oo aada nagu bartay Yuhuud iyo Nasaaro in la khilaafo. Markaasuu nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: faإida kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm attaasic. Haddii Alla doono oo Alla ogolaado, sanadka dambe waxaan soomaynaa maalinka sagaalaadka, maalin baan ka hormarinaynaa. Falam ya'ti alcaamu almuqbilu, sanadkii ma imaanin, xataa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga laga oofsaday. Ilaahay rasuulkiisii muusan gaarin sanadkii dambe, wuu dhintay, wuu dhintay. Sanadkii soo socday muusan gaarin, wuu dhintay. Idan marka xadiis kale wuxuu ku leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna attaasica. Sanadka soo socdo haddaan gaaro, waxaan soomi oo aan soomi sagaalaadka. Marka waxaa fadli badan oo aan nusuusta ka qaadanaynaa sunnaha nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in maalinka Taasuucaa ay bishu sagaaltaana in la soomo, Cashuuraana la soomo, oo ah maalinka Talaadada iyo maalinka Arbacada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka goob walba ay joogaan inaan ka faa'iidaysano in Ilaahay dowla islaamiya oo kitaabka iyo sunnaha nagu dhaqda Ilaahay uu noo keeno, dalka Ilaahay noo xasiliyo, barakaca iyo bushiga iyo baryada iyo bililiqada iyo bukhliga Ilaahay uu naga badbaadiyo, ummad muslimana uu naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ducadan inaad sheergaraysaan, meel walba aad gaarsiisaan ayaan iga codsanayaa. Waa duco aada u qaaliya, cid kastoo muslima Ilaahay ha ku barido. Yaa waliya alislaami wa ahlihi thabbitnii bihi xataa alqaaka. Yaa waliya alislaami wa ahlihi thabbitnii bihi xataa alqaaka. Ducadaa ha lagu ducaysto. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, idana ha lagu ducaysto. Yaa musarifa alquluubi Sarif qalbii calaa daacatik. Aad baad u mahadsan tihiin. Ballankeenu waxa weeyaan Allahu jala wacalaa inaan weyneyno, taladiisa qaadano, ka dambayno jidka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna, aan nabiga Ilaahay ku weyneyno, Ilaahayna aan ku adeecno. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.